Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka taagneyd arrimo siyaasadeed ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo salaadiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiinta ka hadashay arrintan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Awxirsi.
Waxaan u tacsiyeynayaa beesha Jareerweyne oo uu ka dhintay walaalkeen Nuur. Nuur Allah u naxariisto, innagoo dhan buu naga dhintay oo dhan. Wuxuu ahaa muwaadin reer Jubbaland ah, eedaysanihiina waa uu xiran yahay, maxkamad buuna sugayaa. Maalin dhoweyd waan ka hadlay markii aanu furaynay xarunta xalinta khilaafaadka oo salaadiintu ay joogeen oo salaadiinta Jareerweynena ay ku jireen. Dowladda Jubbaland kiiskaas waa kiis ku culus. Qofkii la dilay ugu horreeyey Nuur ma ahan, Allah u naxariisto, umana badna inuu yahay kii ugu dambeeyey, laakiin sabab jirta awgeed baan ahmiyad gooni ah u siinaynaa. Waxaa kaloo aan sax ahayn ninka dhibaatadan ka cararay oo Ilaahay ka nabad bixiyey oo carruurtiisii iskuul ay ka dhigato meel kale oo nolol kale ku jira oo intuu shaqada bareega ka qaatay dhahayo lacag intaasaan bixinayaa haddii la dilo qof kale oo muslim ah, oo la dilo qof kale oo Soomaali ah, oo la dilo qof kale oo reer Jubbaland ah, oo dadkii uu ka tegey oo wax ku kordhin lahaa ku dhahaya haddaad dariskiina saqiir ka soo dishaan abaalmarintaasaan idin siinayo. Arrin meesha ku jirta maaha, islaamnimona ma ahan. Meesha uu joogana sharcigeedu ma ogola. Sharcigaas inaan la tiigsanana dowlad baan nahay, waan heli karaa.
Iyadoona sidoo kale ay ka hadleen arrimaha siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland Suldaan Haaruun oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Jubbaland.
Beelaha Jareerweyne meel kasta roogan samar iyo iimaan Allah nisiyo. Wiilkii noo tagina bedelji Allah nisiyo, gacanka xaqdarantana dilye. Kow may dhaleeceeye dadka oo qurba joogta ah, walaalow bannaanka roogte, doonta unu saarigna, jikinka aamoyte, barkinta yaaqwa walma koomaqanyo unu hani shiidito. Walaalow may kileya, alxamdulilaah, Ilaahay mahadleya. Kow annaka may haysine oo adduunkina ka dheegoytina Soomaaliya lix maamul goboleed iyo ka jirta. Maamul goboleedka inka qiimo badanya nabadgelyadii 100% maamul goboleedkii oo hadda la xurmeeyo oo la maartay oo yacni xushmad iyo xurmad badan shacabyo qabeena oo nabadgelyo ballaaran oo la ku noolya qabe maamulka kan way. Ani keliya may rabe dadkay dhammaanta siin warsidooye Jubbaland nabad ka qabne misma qabno?
Nabadaan ku qabnaa.
Ilaahay barwaaqani sii, nabadgelyoni sii, maamulkan ka tirsinna nani aqoonsinya. La isdilay haddayba la isdilaay, haddii la isdilina dowladda iyo ku shuqleta, dowladdii may iyaale maaragtay maxkamada leta, dowladdii may leta sharciyo leta, dowladda yani sharciyadiya iyo qofka wal dili iyo waafajiyaase ununa fiiriyaane dhegensidaane. Laakiin hal qof la dili haddii 1000 qofood lan dhibaataya dhija maleto ama boqolaal kun qofood.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.